Nahay inaan maantay goobjoog u nahay kana soo qayb gallay isbitaal casri ah oo ku soo siyaaday gobolka. Intii fikirkeeda lahayd iyo intii maalgelisay iyo dhakhaatiirta ka shaqaynaysaba waa u mahadcelinaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Wakhtigoodii iyo hantidoodii iyo cilmigoodii bay hureen, waxayna ugu hureen inay dadka u adeegaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Wax badan baa la maalgashadaa, dadku maalgashadaa oo hantidiisa geliyaa. Idinku waxaad doorateen isbitaal waana waxyaabaha ugu fiican oo dadka loogu adeego. Waa soo aragnay isbitaalka, xarig jarkiisii baan ka qayb gallay, haddana xafladiisii u fadhinaa. Runtii qalab fiican oo aan ku farxanay baa yaal oo aan isleenahay wax badan buu kusoo siyaadin doonaa caafimaadka gobolka. Waxaynu u baahannahay marka inaan isku dhiirigelinno, inaan sii tayayno adeegeenna caafimaadka ee gobolka nooc kasta uu yahay. Waan la soconnaa dadkeenna xanuunsadaa inta badan dibadday aadaan. Waa dhoweyd anoo Turkiga jooga, nin halkan ku dhaawacmay oo nin oday ahaa baa la keenay. Xabad baa ku dhacday. Dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen, waxaasoo dhiba ma aad mudateen haddii 24 saac gudahood xabaddaa lagaaga saari lahaa. Waxaa laga saaray 12 beriyadoo ku jidhay. Waxaa loo baahan yahay marka khatarahaas inaan ka maaranno, inaan ka maaranno dhaqaalo badan oo ina ka baxa. Maalin dhoweyd gabar baa waxay iga soo wacday magaalo la Haydarabad oo ku taalla Indiya. Waxay igu tiri, waxaad moodaa meeshaan magaalo ka mida Soomaaliya dadka dhooban. Iyadoo magaaladaani ka tagtay, inta aan aqaan ee joogta lama tirin karay. Waa dad xanuunsan iyo dad wada oo kaxeeyey. Intee ku baxaysa marka dadkaas? Adeegaas waa la keeni karaa sida hadda raggaani u gartay oo kale. Marka isbitaalka Daryeel waxaan u rajaynaynaa insha Allah guul iyo horumar. Magac fiicanna waa doorteenoo waa magaca ugu dhow hadda shaqada ay hayaanoo Daryeel. Marka waxaan rajaynaynaa inaad si fiican dadka u daryeeshaan dhan walba, ama ha noqoto dhan caafimaad ama ha noqoto dadku aad u dhimrisaanoo sidii guddoomiyuhu sheegay, dadku iyagoo wada xanuunsan baa dadka qaarkii aysan awoodin inay iska bixiyaan. Marka dadkaasna waa daryeeli doontaan insha Allah.